Ciidamada booliska Tansaaniya oo kaashanaya hay'adaha ammaanka ayaa bilaabay howlgal ballaadhan oo lagu baadigoobayo dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen abaabulka rabshadihii ka dhacay 19-kii Oktoobar magaalooyin badan oo dalka oo ay ku jiraan Daarasalaam, Arusha, Mwanza iyo Mbeya. Afhayeenka booliska ayaa sheegay in dadka la raadinayo ay ka mid yihiin xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Chadema, John Mnyika, ku-xigeenkiisa Amaan Golugwa iyo madaxa isgaadhsiinta xisbiga Brenda Rupia. Dhanka kale, hogaamiyaha Chadema Tundu Lissu ayaa hore dacwad khiyaano qarana loogu soo oogay bishii Abril. Kormeerayaasha Midowga Afrika ayaa sheegay in doorashadani aysan ahayn mid lagu kalsoonaan karo, halka dowladdu u adkaysanayso inay u dhacday si cadaalad ah. Booliska ayaa xaqiijiyey in rabshadihii dhacay ay sababeen khasaare naf iyo maalba leh, inkastoo aysan bixin faahfaahin rasmiya oo ku saabsan tirada dadka wax ku noqday. Huda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.